Ciidanka badda Somaliland oo heegan buuxa la geliyey. Somaliland oo qoryaha lidka diyaaradaha soo dhigtay duleedka Laascaanood. Qorshaha Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Beesha Warsangeli iyo Somaliland heshiiskay galeenna waa la fulinayaa. Ciidanka militariga Somaliland ayaana la keenayaa magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Sanaag, taasoo hoos u dhigi doontaa in kooxaha huwanta ay sii joogaan magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidanka badda Somaliland oo loo yaqaano Ilaalada Xeebaha Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la geeyey aagga Laasqoray. Sidaasoo kale waxay muujiyeen diyaargarow xoogan oo dhulka, badda iyo cirka Somaliland lagu waardiyeynayo, xilli hadalhaynta ugu weyn ee aaggaasi ay tahay arrinta la xiriirta in markaasi si adag looga jawaabo dhacdooyinka u muuqda in arrimahaasi hoos loo dhigo. Khatartaasna waxay leeyihiin in si adag lasii xaqiijiyo, islamarkaana dadka deegaanku ay nabadgelyo iyo isbeddel helaan. Haddaba qodobadaas iyadoo ay taagan tahay, haddana si weyn laisugu raacay go'aanadaas, waxaa muuqanaya tallaabooyin wadajira, kuwaasoo si buuxda u xaqiijin doona in dadka deegaanku ay go'aan midaysan ay ka gaaraan qadiyadaas iyo xalalka la xiriira. Ciidanka Somaliland meelo kala duwan ayay u muuqdaan inay haatan ka shaqaynayaan, waxayna si dhaba u diideen tallaab walbo aan u adeegaynin danaha amniga qaranka. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahaas waa in la xaqiijiyaa, isbeddelkaasna si weyn markaasi loo gaaraa. Fursadahaasna waxay bixi karaan go'aano siyaasadeed oo dhaba, waxayna gobolka sii karaan ajando midaysan, walow dadka qaarkood ay u arkaan fursadaasi mid si saxa looga jawaabi karo dhacdooyinka la xiriira. Waxaana Somaliland ay isha ku haysaa sidii dhacdooyinkaasi uga hortegi laheyd. Xukuumadda ayaa go'aansatay inay ka jawaabto dhacdooyinka noocaasa, waxayna sheegtay inay dhaqdhaqaaq militari ka sameyn doonto aagagaas oo dhan. Dhanka kale, ciidanka Somaliland ahaan ciidanka cirka Somaliland iyo qaybo ka mida militariga ayaa gantaalada waaweyn iyo sidoo kale hubka loo yaqaano lidka diyaaradaha oo ay ku jiraan qoryaha suuga loo yaqaano 37-ka iyo hub kaloo culus oo artillery ayay soo dhigeen markaasi jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka Yagoori iyo magaalada kale ee loo yaqaano Og, halkaas ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba qorshahaas waxay tahay in laga hortago in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego magaaladaas isagii Xamse Cabdi Barre, xilli xukuumadda ay diiday in qodobadaas ay sii socdaan. Waxaana muuqanaysaa go'aanadaas oo si saxa u socdaa, waxaana la leeyahay tallaabtan waa midda ugu horreysa ee looga hortegi karo qadiyadaas. Somaliland waa ay muujisay go'aankeeda, waxayna sheegtay inay si adag isaga difaacayso dhacdooyinka noocaasa, islamarkaana ay tahay qodob xasaasiya in si adag looga jawaabo dadaaladaas. Waxaana qodobadan ay muujin karaan go'aan midaysan, waxaana si adag looga jawaabayaa ka aan u adeegaynin markaasi Somaliland. Waxaana hubka culuso uu durbadiiba hoos u dhigi karaa khataraha ka imaan kara kooxaha kala gedisan ee isku dayay inay Somaliland carqalad geliyaan. Waxaana muuqanaysa in Somaliland ay qaadatay go'aan adag oo ay dhulkeeda iyo sharafkeeda ku difaacayso. Go'aankan waa kii ugu adkaa oo la qaato, islamarkaana looga jawaabayo dhacdooyinka halkaasi inay ku xoogaystaan. Waxaana durbadiiba kor u kacday go'aanada ay tahay in si buuxda looga shaqeeyo, islamarkaana loo caddeeyo dadaalada wadajirka. Arrimahaas ayaana caddayn doonaa guulo kale oo wadajira, waxayna dadka sii doontaa fursad gaara, xilli amniga iyo siyaasaddu ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee go'aanka lagu gaari kara, islamarkaana ahayd inay dhinacyadu ay ka shaqaystaan. Waxaana muuqda dadaaladaasi inay si weyn ay u saameyn doonaan amnigii siyaasadda. Isbeddelkaas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyin saxa, waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay fursado muddo dheer soo socday. Waxaana dadka qaarkood ay sii doontaa in guulaha si wadajir ah loo gaaro, iyadoo tallaabooyinkaas loo arko xalka keliya ee nabadgelyada ee amniga iyo siyaasadda qaranka taageeri kara, si loo abuuro fursado siyaasadeed. Waxaana dadka badankooda ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed inuu yahay qodob ka mid ah go'aanada amniga iyo xalka istaraatiijiyadda iyo fursadaha kale. Waxaana si weyn loo leeyahay in la qorsheeyo in dadaalkaasi uu noqdo mid ka mid ah go'aanada saxda ee isbeddelka iyo siyaasadda taageeri kara, walow dadka badankood ay leeyihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo hanaankaas, sidaas oo kalena isbeddel dhaba ayay bixin kartaa. Dadaaladaas ayaana sidaas oo kale soo jiidan kara dhinacyo kala duwan, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursad marlaaraga, walow dadka badankiisa ay u arkaan qadiyadan xal muuqda. Haddana waxaa muuqda qodobo kale oo istaraatiijiya, kuwaasoo siyaasadda iyo amnigaba taageeri doona. Arrimahaas ayaana qayb ka mid ah noqon doonta dadaalada siyaasadeed ee muddada dheer la raadinayay, waxaana arrimahaasi ay xaqiijin doonaan guulo wada jira, taasoo caalamku si buuxda isha ugu hayo. Haddaba dadka badankood waxay ka hadlayaan guulaha, sidaas oo kalena waxay u arkaan fursad marlaaraga. Somaliland waxay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin in xaaladda siyaasadeed ee deegaankaasi la kala kiciyo, islamarkaana kooxo kale ay abuuraan.
Qorshayaal aan u adeegaynin nabadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay tahay xalkaas inay tahay qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u tahay in hanaankaasi la qorsheeyo lana gaaro isbeddel siyaasadeed, xalkaasna ay tahay in si adag loo wada qorsheeyo. Dadaaladaas ayaana qayb weyn ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka badankiisa ay u arkayaan in xalalkaasi laga wada shaqeeyo. Dadaaladii ugu dambeeyey xalkaasi waa in la gaaraa, sidaas oo kalena waa in qodobadaas ay muuqdaan isbeddel saxa, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed in qorshe weyn la gaaro, arrimahaas ay noqdaan isbeddelada saxda gobolka saameynta ku leh, iyadoo hoos loo dhigayo khataraha kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada markaasi kasoo horjeeda danaha amniga qaranka Somaliland. Qodob loo arko mid xasaasiya, wakhtigiisa ku yimid, islamarkaana u baahan in dadaaladaasi wadajira loo arko. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas waxay socdaan xilli xasaasiya, dadka badankoodna waxay leeyihiin waa in qodobadaas la adkeeyaa lagana hortagaa cid walba oo duulaan ku ah Somaliland. Hubka culus ee Somaliland halkaasi dhigtay waa mid ka hortegaya kooxaha duulaanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo, kuwaasoo isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga, nabadgelyada, siyaasad loo dhan yahay iyo qodobada muhiimka. Qodobadaas ayaana qayb ka qaadan doona tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo haatan dhinacyada horyaalla, waxaana loo arkayaa fursad kama dambaysa. Qodobadaas ayaana xallin doonaa go'aanada amniga, siyaasadda, fahamka buuxa ee amniga qaranka iyo in la qaato dadaal loo dhan yahay. Fursadahaas ayaana gaari doonaa qodobada ugu muhiimsan, waxayna xallin doonaan natiijooyin dhaba, waxaana loo arkayaa mid ka mid a go'aanada saxda, iyadoo isbeddelkaasi uu qaadan karo fursad siyaasadeed, walow dadka badankood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda, waxayna arrintaasi xallin doontaa caqabado muddo dheer jiray sidii looga shaqayn lahay, waxaana fahamkaasi buuxaa gacanta loogu hayaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed muddo soo socday, waxaana arrimahaas ay xallin doonaan in go'aanadaasi ay noqdaan mid ka mid ah go'aanada siyaasadda, amniga qaranka iyo siyaasaddiisa, waxaana si weyn looga wada hadlayaa dadaalkaas inuu noqdo mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursadahaas. Waxaana si weyn loogu arki doonaa go'aan midaysan oo amnigii siyaasaddiisa la gaaro, waxaana fursadahaas ay bixi karaan jawaabo dhaba, waxaana gobol kaga dhignaa doontaa qodob loo qaato fursad siyaasadeed, kaasoo si weyn u bixin doona natiijo wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay si wada jira uga shaqaystaan. Waxaana go'aankaas uu qaadan karaa tallaab la mid ah qodobada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana bixi karaa jawaab dhaba. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tani intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.